Ma fiicnidiin? Anuu alxamdulilah baa idinku jiraa, bashbash iyo barwaaqo. Niyow, maalin dhaweyd baa anoo meel iska fadhiyo iska yar fikiray. Waxaan ku fikiray oon isweydiiyey, niyow, Soomaalidu waxaanay social media ka dhex hayso dadkan duubka cad leh ee social mediahan sameeyey, haddii loo turjumo maxay dhihi lahaayeen talow? Manaa haddii lagu yidhaahdo bal dadkan Soomaalida platformyada siiseen hal mar eega.
Mideeda kale, haddaan ruxo xitaa dabadeeda, haddaan ruxo xitaa anaa iskale xoleeyay, cid dhila lama lahan. Toogteen adaygaaba sameyn oyaa wax ka daranaa soo socda.
Maalin dhaweyd waxaan arkay Queen Qaawan oo hadlaysa.
Markaan dhinto waa liigubayaa, baddaa ligu daraaya, mafahantay? So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay.
Commentigaa galay, waxaan arkay wiil yar oo meelaha 13 jira, markaan dee profilekiisa eegay, oo soo qoraya: "Queen Qaawan ha iska waalnaato, ha isqaawiso, jirkeeda ha ganacsato, bla bla bla, waxay rabtaa ha samayso, laakiin wallaahi runtaan ku jecelahay." Marka anuu madaxuu xanuunayo ayaan soo xasuustay maruu Sheekh Mustafa lahaa nin white ah oo macnaha caddaana oo ka shaqeeya dhankan social media ayaa lagu yidhi: "Soomaalida social mediahooga wax ma noo sheegi kartaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "May, sababtoo haddee ma daawado waxaas anugu, laakiinse hadday siisiin 48 saacadood waa idinku soo laaban karaa, waxbaa idinka sheegi karaa." Ninkii waa soo laabtay, wuxuu yidhi: "Dadka meesha ku jira waaba dad mental ah, waa dad xanuunsanaya, waa dad waalwaalan." Markaa anoo wixii oo dhan isku geegeysanaya oo Soomaalidiina aqoon u leh, social mediina aqoon u leh, dhaqankii dadku ay ku dhaqmayeenna aqoon u leh, oo wixii oo dhan la yaaban ayaa haddana waxaan arkay podcast. Gabadh baa podcast laga wareysanayay. Gabadhii podcastiga laga wareysanayay ayaa waxyaabaha ay ka sheekaynayso aad yaabaysaa. Waxyaabaha ay ka sheekaynayso waad yaabaysaa. Macal podcast waxaas mahab waa wax kaloon inagu macnaha garanaynbaba, garan mayno. Kadibna anoo gabadhaa la yaaban ayaan commentiga galay. Waxaan arkay gabadh kaloo soo qoraysa: "Her body is her choice." Manaha jirka iyadaas kale, choicekana de iyadaas kale, markaa ha ku mashquulina. Dadkii dadka kale xumaanta ku taageerayay baa soo batay, awood bay yeesheen, way istaageerayaan, waxay rabaan bay kaa dhaadhicinayaan, siday rabaanna way kula dhaqmayaan. Waxyaabo aan macal waagii hore normal ahayn bay normal nooga dhigayaan. Qof walbana wuu taageerayaa, sababtaa wuxuu ka cabsanayaa bilow dadkaa soo horjeestaan, bilow adiga lagugu soo jeestaa, bilow adiga lagu nacaa, bilow wax lagaa sheegaa. Sariirtiisuu jiifaa, uu aamusaa, waxba kama dhahayo. Isagoo odhan karaya ama iyadoo odhan karaysa: "Walaalayaalow, maalmahan waanu ka soo darnay dee, innagu haddaan wax isku sheegi weyno qof kaloo wax inoo sheegaya ma jiree, dee dib aanu isku eegno." Marka anugu waxaan is dhahay xogaa yoomal qiyaamii baa baag soo garaacay, laakiin dadku ma fahansano. Wallaahida xogaa yoomal qiyaamii baa soo dhawaaday dadku, laakiin weli ma fahansano, ma baraarugsano. Hal su'aalun baa kuu bannaan inaad isweydiisid mar walbaba si aad ku ogaatid wixii qaldan iyo wixii saxsan. Naagtan ama ninkan caanka ah ee taageersan tahay, waxaan uu samaynaayo ma jeclaan lahayd walaashaa ama walaalkaa inuu sameeyo? Su-aashaan mar walba isweydii, kadib wixii kuu soo baxayaa sax ah. Soo marka arrintan yaree packageka ah ee isku xidhan idinkala hadlay waa wax aan maalmahanba arkayey oo macnaha i xanuujinayay, ma hayn karayo, waa inaan idiin sheegaa. Waxyaabaha i dhibaayo bannaankaan keenaa moogta. Soo markaa taa waa kasoo tegaynaa. Hadda waxaan usoo laabananaa barnaamijkii ahaa dadka nolosha social mediahu ay bedeshay, part two. Manaa part one shalay tolaan samaynay, part two maantaan sameynaynaa. Qofka aanu ka hadlayno, aanu la sheekaysanayno, aanu wax weydiinaynina waa Maryan Axmedey. Macnaha Maryan Axmedey haddaadan garanayn, waa gabadh nolosheeda kasoo bilowday makeupkii waxaas u malinay. Anu markaas maa soo baraarugay dee, makeupkaas maan ku arkay iyo qurxinta gabdhaha iyo waxaa. Kadib gabadhaas, Ilaahay baa runta jecele, umaanan fiirsan jirine, iyadoo waxaan arkay Nairobi joogta. Runtan ka hadlaya moogta, been ma sheegi karo. Gabadhaas u noolayd iyadoo Nairobi joogto ma arkay. Macnaha markaan kuleeyahay waan arkay, kama hadlaya dee aragti caadiya, waxaan ka hadlaya social media ka arkay. Soo markaa gabadhaas waxay ku jirtaa dadka hal mar iswaayey. Wayna dhacdaa, qof walboo caana hal mar buu iswaayey.
Laakiinse waxaa fiican dee qofka in la baraarujiyo xilligaa uu isweysan yahay. Haddaa la baraarujin waayo oo wax loo sheegi waayo, cid kaloo wax u sheegaysa ma jirto. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay sugayaan dad professor ah oo buugaag u qora oo wax u sheegaan u malaynayaa. Cid idiin soo socota ma jirto, cid idin badbaadinaysa ma jirto. Haddaa idinku wax isku sheegi weydiin oo macnaha qof walba qofka kale wax u sheegi waayo, cid kaloo wax idiin sheegaysa oo idiin soo socoto oo idin badbaadinaysa ma jiraan. Dee run baan isku sheegaynaa, moogta. So markaa qofka ibnu aadamka badanaa saddex waxbaa bedela: environmenti uu ku dhex nool yahay, macnaha dadka uu ku dhex nool yahay, waddanka uu ku nool yahay iyo lacagta. Marka anu saddexdaa horta midka bedelay ma garanayo. Inaa isleedaa laga yaabaa Drisle wuxuu la yaaban yahay surwaalkan iyo shaarkan ay gabadhu xiran tahay. Lama yaabin. Waxa anu maalin walba arkaa. Hadda haddaan gurigeyga hoos u dego waan arkayaa waxaas. Waxaan la yaabay maaha, wax aan la yaabanahay haba yaraatee ma jirto. Maalin hore idin sheegay oo idin dhahay anu hadda waxbaba lama yaababa, sababtoo ah la yaabkii dhannaa intaa u yeedhaan ku yidhi asalaamu calaykum, ma fiican tahay? Haa, Cabdirasaaq baa lay dhahaa, la yaabo, soo dhawow. 2025-tii baa lasii galayaa. Wax aan la yaabay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse isku sheegitaanka waan isku leenahay inaan wax isku sheegno. Marka anu lama yaabani qofku inuu siduu u labisanaya bedelo, lama yaabaniba, sababtoo ah labisku waa wax macnaha mar walba aad badbedeli kartid. Laakiin waxaan arkayey saad commentiyadan ka aragtiinbaba dad la yaaban gabadhan macnaha labiskeedii iyo waxaa. Laakiin muhiimaddu labiska maaha, ee muhiimaddu waxa weeyaan fikirkeeda. Fikir bay hadda Maryan Axmedi haysataa. Fikirkaas ay haysato laakiin ma ogo inuu qaldan yahay. Fikirkeedu dhanka uu wado dhan fiican maaha. Sheekeyn baa idinka sheekeynaya. Kulley 70% dadku way arkeen, 30 kale way arki doonaan insha Allah, laakiin 70% dadku way arkeen. Waxaa jiray waddankii dad furaha masaajidada hayn jiray oo salaada subax macal masaajidka furi jiray, dad madrasadaha lagaga tegi jiray, dad diinta aad u jeclaa, dad dadka xadiisi jiray, dad salaada macnaha safka ugu horreeya ku tukan jiray, dad macnaha ku wacdin jiray, oo 7 sano kadib arkaysidun dadkii oo adiga kaa dib jirsanba, qofkii adiga ku wacdin jiray oo kaa dib jirsan, qofkii masaajidka furihiisa hayn jiray oo adiga kaa waalanbaba. Soo dadkaasi waa dadka iswaayey. Isagoo meel fiican ku socday oo waddo fiican haayay unbuu hal mar qofkaasi iswaayey. Qofka ibniaadamka sababtu mar walba intuu gacmihiisa kor u qaado uu yidhaahdo "Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim" waa taas. Waxaasoo tusaale waxaan idinku soo qaadanaya ma garanaysin, sababtoo ah waxaan ogahay dadka qaari in ay ku fahmaan farta waaweyn waxa oo waa inaad de kow uga soo bilowdaa, waa inaad meel hoose uga soo bilowdaa si u fahmaan waxaa ka hadlaysid. Dadka qaarna fahamkoogu aad buu fiican yahay. Soo gabadhaan imika Soomaalida oo dhan waa ka caambe. TikTokta waxay haysataa 1 million, Instagramka waxay haysataa 1.1 million. Uma malaynayaba Instagramka Soomaali ka follow badan inuu jiro, laakiin jacaylkii ay dadku u qabeen baa yaraaday. Soo markaa Soomaalida horta hal mid bay ku fiican yihiin, waa indha ku garaadlayaal. Way ku daawanayaan, way ku arkayaan, aad bay kugu fiirsanayaan. Haddaba hal talaan siinayaa gabadhan: hal mar tijaabi. Waxaad samaysaa, Maryanay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fadlan hal mar bal adiga oo xijaab xiran soo duub, TikToktaada soo dhig, Instagramkaagana soo dhig. Haddaad heli weydid 40,000, 50,000, 60,000 oo like, social media dhan ani waan ka baxaa. Ani Cabdirasaaqaan social mediaha shaqo caadiyan tagaaba. Anu caadiyaanta shaqo caadi kama shaqeeyo moogtahay, laakiin shaqo caadiyaaban tegiba wallahi waan ka bixi social media dhan haddaa heli weydid 60, 50, 40, 70,000, xijaabun soo xiro. Sababtoo ah dadku waa indha ku garaadlayaal. Wixii fiican way jecel yihiin, wixii wanaagsan Ilaahayna uu jecel yahay, dadkuna way jecel yihiin. Ikhtiyaar baad leedahay, kulli 18 jir waa ka weyn tahay. Haddaad leedahay anu saan baan okay u arkaa, waana ku faraxsanahay, inuu gaadhigiina isku wadaa. Ugu dambayntiina Maryan Axmedey aan la yar kaftanne. Bilahan ama sanadadan Maryan Axmedey heesta baa u daarnayd.
3 sanaa lay haystay, shaydaan baa iga haystay, jidkii naarta ii jihaystay, dhibaato fara badan ii geystay, isoo gumaystay, sidii dameerkii ii rartay, mindi mirir ah ii afaystay, isoo dulaystay. Hooyo macaan, ii soo ducee, ani ibliisa ii wacee, ana ma ogeen waaba raacee, maantana ceel dheeraa ku dhacee, noloshaan xun ani waaba nacee, dalkayga hooyana waa la dhacee, ma raba inaan hoos u dhaadhacee.
Waan islaamay anigo khayr ba mayrin jiray. Hala jeclaado. Part 3-na beritolaa soo wadnaa, qof kale ah dabkay noo saaran.